Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha ee naga mudan, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka inaga soo gaaray. Maantana waxaa ugu dooroon hub lagu soo qabtay howlgal ka dhacay magaalada Boosaaso, shirka midowda musharaxiinta oo wejigiisii labaad galay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya. Maxay ka wada hadleen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi? Qalbi Dhagax uu shaaciyey qofka ay la tahay in uu leeyahay amarkii loogu dhiibay Itoobiya. Maxaa looga hadlay kulanka uu Rooble la yeeshay madaxda gobolka Banaadir? Hadba qodobadaasi iyo kuwa inagu soo kordho ayaada ku daawan doontaan barnaamijkeenna wararka intaan ku guda jirno. Waa maalnimo Axada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 22-ka Noofembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii barnaamijkeenna warka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horeyn, hub lagu qabtay howlgal ka dhacay magaalada Boosaaso. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkan ayaa waxaa iska kaashanayay ciidamada booliska BSF iyo BMBF, waxaana ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Bari. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso laga aruuriyey hub sharci darra ah, iyadoona bacaha madow laga fiiqayay gaadiidka qaar ee isticmaalayay wadooyinka magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa dhowaan lagu qaban doonaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasi oo haatan diyaargarowgeedu uu socdo. Magaaladaasi waxaa goordhoweyd booqday taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, waxa uuna soo kormeeray goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo ciidamada lagu talagalay sugidda ammaanka doorashooyinka. Dhinaca kale, shirkii xasaasiga ahaa ee u dhexeeyey midowda musharaxiinta uu wejigiisa labaad maanta sii galaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno. Waxaa maanta oo Axada wejigiisii labaad galaya shirka wadatashi ee midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Inta badan shirkani ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo dib ugu laabanshiyaha hanaanka loo maray guddiyada ay dowladda u magacooday inay maamulaan doorashada. Musharaxiintan ayaa gadoodka ugu badan ka qaba in guddiyadan ay magacooday dowladda ay maamulaan doorashada dalka, iyadoo aaminsan inaysan doorashadu noqonayn mid xor iyo xalaal ah, maadaama sida ay sheegeen xubnaha guddiyadaasi ay yihiin kuwo laga soo kala xushay NISA iyo shaqaalaha dowladda. Intooda badan musharaxiintan waxa ay Muqdisho soo gaareen maalmihii ugu dambeeyey, waxayna isku bahaysteen gadood ay ka qabaan qaabka loo qoondeynayo doorashada dalka oo ay madaxtinimadiisu u wada hanqaltaagayaan. Musharaxiintan maalinkii labaad uu shirkoodu galay ayaa kala ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Daahir Maxamuud Geele, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guleyd, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale. Waxaana lagu wadaa in Isniinta beri ah ay war murtiyeed ka soo saaraan shirkooda. Geesta kale, maxay ka wada hadleen Cabdikariin Xuseen Guleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi? Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharaxa madaxweyne ayaa waxa uu hoygiisa kula kulmay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda dalka uu marayo, sida lagu heli karo hanaan doorasho oo cadaalad ah iyo in guddiyada doorashada ay noqdaan kuwa lagu soo xulay hanaan lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday in doorashada la filayo in dalkani ay ka dhacdo horaanta sanadkan soo aadan iyo dabayaaqada sanadkan ay noqoto mid ku dhacda waqtigeeda, islamarkaana loo maamulo hanaan wanaagsan si looga baaqsado qalalaasa dalka ka dhaca. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay talo wada hadal, isu tanaasul iyo heshiis loo dhan yahay iyo in laga gaaro doorashada si loo helo xasilooni siyaasadeed oo horey loogu sii socdo. Cabdikariin Guuleed ayaa isna sheegay in muhiim ay tahay helidda xal waaro oo deg deg ah oo ay gaaraan saamilayda siyaasadda si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Cabdikariin Qalbi Dhagax uu shaaciyey qofka ay la tahay inuu lahaa amarkii lagu dhiibay Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa caddeeyey cidda ay la tahay in ay mas-uul ka ahayd in loo dhiibay Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay.
Waxa uu ka aaminsan yahay musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo waraysigani siiyey weriye Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa sheegay in dalkani loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna uu leeyahay mas-uuliyadda koowaad ee dhibaatooyin ka dhacay. Dunuubtan tirada badan ee dalka ka dhacday markii aan si fiican u qiimeeyo, waxaa jira qof waddankan loo doortay, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ay soo doorteen waxay codka siiyeen Farmaajo. Isaga ay ahayd inuu xafido xuquuqda qofka muwaadinka ah intii uu awoodo dembi kasta oo dhacay. Marka waxaa mas-uuliyadda koowaad iskale madaxweynihii ummadani ay dooratay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Qalbi Dhagax. Mar wax laga weydiiyey sida uu arko musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xilligii la dhiibayay ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayuu sheegay inuu bogaadinayo haddii uu Khayre isu arkay inuu yahay nin Soomaaliya wax tari karaa. Dhanka kale, maxaa looga hadlay kulankii uu Rooble la yeeshay madaxda gobolka Banaadir? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir. Rooble ayaa kulan dardaaran ah mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir inay la yimaadaan qorshe cadcad oo lagu horumarinayo caasimadda, gaar ahaan dhibaatooyinka ka dhashay roobabkii xilliyadani ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn ballaaran ku yeeshay wadooyinka iyo bilicda caasimadda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo daraasaad lagu qiimeynayo khasaarooyinkii ka dhacay roobabka, gaar ahaan burburka jidadka, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in doorkoodu ay ka qaataan horumarinta iyo bilic soo celinta amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo tilmaamay mudnaanta uu amnigu u leeyahay bulshada ayaa ku booriyey maamulka gobolka Banaadir in dib u habeyn lagu sameeyo leyrarka wadooyinka si aysan uga faa'iideysan mugdiga ah kooxaha nabaddiidka. Militariga Itoobiya oo la wareegay magaalo kale oo muhiim ah iyo xaaladda dalka Itoobiya oo faraha kasii baxaysa. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadayda ay kusii durkayaan gobolka waqooyi ee Tigree oo ay magaalada Adidaag ka qabsadeen xoogaga uu daacad u ah xukuumadda gobolkaasi. Maamulka Tigree ayaa sheegay in dad rayid ah lagu laayay dagaalka ka dhacay magaaladaasi, laakiin faahfaahinay intaa dheeriya ma aysan bixin. Maadaama oo ay qadadkii taleefanada iyo internetkuba ay go-an yihiin, way adag tahay in la xaqiijiyo wararkaasi. Midowda Afrika ayaa sheegay inuu ergo dirayo, waxaana isa soo taraya baaqyada Qaramada Midoobey ee xabajoojinta ah si loo helo marino gargaar bani aadamnimo la mariyo. Laakiin warfidiyeenadu waxa ay sheegeen in xukuumaddu ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay waxba ka soo qaadin dadaalada dhexdhexaadinta ah oo aad moodo inayba ka go-an tahay in dagaalkii uu sii socdo. Dhanka kale, jimcihii dowladda waxa ay sheegtay inay ciidamadeeda la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Gunaanadkii, wasiir amar ku bixiyey arrin dad badan oo reer Ugandha ah ay ka argagaxeen. Booliska dalka Ugandha ayaa xaq u leh in ay toogtaan dibadbaxayaasha haddii ay gaaraan heer rabshado ay ku kacaan, waxaa sidaas sheegay wasiirka amniga Elly Atwine. Isku dhacyada booliska iyo dibadbaxayaasha ayaa ka dhashay kadib marka ay booliska xireen musharax madaxweyne Bobi Wine oo sidoo kalena ah fanaan caanka ah dalka Uganda. Ugu yaraan 28 qofood ayaa ku dhintay dibadbaxyadan ka socda dalka Uganda tan iyo Arbacadii. Bobi ayaa booliska Uganda ku eedeeyeen inuu jibiyey xeerka lagu xakameynayo faafitaanka fayraska corona kadib markii uu ka qayb galay isku soo baxyo uu musharaxnimadiisa ugu ololeynayay. Balse hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegtay in dacwadani lagu soo ogay ay yihiin kuwa looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo mucaaradka ka hor doorashada guud ee lagu wado in Uganda ay ka dhacdo bisha January. Fanaankan oo magaciisa rasmiga uu yahay Robert Kyagulanyi ayaa ka mid ah 11 musharax uu shaaciyey inay doorashada kula loolami doonaan madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka dalkaasi Uganda hayay tan iyo 1986-kii. Fanaankan ayaa iminka xabsiga looga sii daayay damaanad kadib markii Jimcihii la hor keenay maxkamadda. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha ee naga mudan, halka ayaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkoodil oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Soo jeediyuhu anigoo Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkaan mid laacayna, nooli kulante, nabaday.